Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa gashay weji cusub oo aad u kulul kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi Cabdilcasiis Laftagareen uu qaaday tallaabooyin kale oo si toosa uga cadhaysiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sii hurisay khilaafkii horeba u soo jiray. Laftagareen ayaa si rasmi ah u magacaabay guddi doorasho u gaara, isagoo u muuqda mid ay ka go'an tahay inuu qabto doorasho aan hoos imanaynin nidaamka iyo hagidda dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa loo arkay mid si cad uga hor imaanaysa rabitaanka dowladda federaalka, taasoo doonaysa in doorashooyinka dowlad goboleedka lagu saleeyo hanaan midaysan oo ay iyadu maamusho ama si dhow ula socoto. Magacaabista guddigan doorasho ayaa noqotay dharbaaxo siyaasadeed oo toosa, maadaama ay muujinaysa in Laftagareen uu doorbidayo inuu si madax bannaan u maareeyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tan ayaa sidoo kale fariin u dirtay madaxtooyada Soomaaliya oo ah in maamulka Koonfur Galbeed uusan diyaar u ahayn faragelin dheeraada. Guddiga doorashada ee uu magacaabay Cabdilcasiis Laftagareen waxaa hormuud u ah xoghayihiisa gaarka ah iyo sidoo kale muuqaal duubihiisa gaarka ah. Tan ayaana ka dhigan in doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo aanay noqon doonin mid daah furan, islamarkaana uu isagu uun isdooran doono. Laakiin jawaabta dowladda federaalku ma aysan daahin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo kale oo culus, iyadoo si rasmi ah u sheegtay in Koonfur Galbeed aanu ka jirin maamul sharciyad leh oo la aqoonsan yahay. Hadalkan ayaa ah mid si weyn u gilgilay siyaasadda dalka, maadaama uu meesha ka saarayo sharciyadii maamulka uu hogaamiyo Laftagareen. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in sharciyad ay siinayso guddoomiyaasha degmooyinka ee Koonfur Galbeed, taasoo macnaheedu yahay in dowladda dhexe ay si toosa ula shaqayn doonto heerarka hoose ee maamulka, iyadoo hareer maraysa hogaanka sare ee maamulka. Tan ayaana ah xeelad siyaasadeed oo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay cadaadis ku saarto Laftagareen. Arrintan ayaa sii kordhisay ifafaalo dagaal oo si muuqda u soo baxaya. Labada dhinac ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari iyo isu uruursi ciidan, taasoo keentay cabsi laga qabo in khilaafku isu bedelo dagaal toos oo ballaadhan. Deegaano dhowr oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado kacsan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dhinacyadu ay bilaabeen inay isu miciyalistaan, iyagoo raadinaya xulufaysi gudaha iyo dibadda. Taas ayaa khilaafka ka dhigaysa mid ka sii adag, maadaama uu isu rogi karo loolan awoodeed oo ka baxsan xuduudaha labada dhinac. Arrinta kale xiisada sii hurinaysa ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Itoobiya ku wargeliyey inay faraha kala baxda arrimaha Koonfur Galbeed, inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta wadahadal Madaxweyne Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee, warar uu helay Garaad TV ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu si toosa ula saftay Abiy Axmed, uuna sheegay in danaha dowladda Itoobiya ay ku xidhan tahay wada shaqayn ee Addis Ababa si toosa ula yeelato maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu dhaco xuduud beenaadka labada dal meel ku dhow. Haddii arrintani dhab noqotona, waxay muujin kartaa in khilaafka Koonfur Galbeed uu yeeshay wejiyo cusub oo caalami ah, taasoo khatar ku ah madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay muujin kartaa in dalalka jaarka ahi ay danaynayaan jihada siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaan marka la eego muhiimadda juqraafiya siyaasadeed. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in waxa hadda socda ay yihiin isbeddel weyn oo ku yimid xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Halka ay hore uga jirtay wada shaqayn iyo isfahan, hadda waxaa muuqata kala fogaansho iyo loolan awoodeed oo toosa. Xaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta maamulada kale ee dalka. Haddii Koonfur Galbeed ay ku guulaysato inay iska caabiso cadaadiska dowladda federaalka, waxaa suuragala in maamulo kale oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug ay qaadaan dariiq la mid a midka Koonfur Galbeed. Haddiise dowladda federaalku ay guulaysato, waxay xoojin kartaa awoodeeda, balse waxay sidoo kale halis gelin kartaa nidaamka federaalka ee dalka. Dhinaca shacabkana, walaaca ayaa sii kordhaya. Dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo dagaal saameeya noloshooda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada oo durba bilaabay inay saamayn dareemaan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa noqotay imtixaan weyn oo ku saabsan mustaqbalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya, waana meel ay ku go'aamin doonaan jihada uu u socdo nidaamka federaalku. Xaaladan sii kululaanaysa ma ahan oo keliya khilaaf siyaasadeed oo kooban, balse waxay si tartiib tartiiba isu bedelaysaa loolan awoodeed oo leh wejiyo badan, siyaasad, militari iyo xitaa saamayn dibadeed oo sii kordhaysa. Marka la eega magacaabista guddiga doorashada, Laftagareen wuxuu qaaday tallaabo ku muujinayo inuu si buuxda gacanta ugu hayo jihada siyaasadeed ee maamulkiisa. Guddigan doorasho ayaana noqon kara aalad uu ku xaqiijiyo sii joogitaankiisa ama ugu yaraan uu ku dhiso nidaam uu isagu maamulo. Tan ayaa si cad uga hor imaanaysa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in nidaamka doorashooyinka dalka uu noqdo mid midaysan oo ka turjumaya aragtida dowladda federaalka. Laakiin dhinaca kale, go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee ah inaysan jirin maamul sharciyad leh oo ka jira Koonfur Galbeed ayaa ah mid culus oo leh macno siyaasadeed oo qoto dheer, waxaanay la mid tahay in dowladda dhexe ay si rasmi ah u diiday aqoonsigii ay hore u siisay maamulkaasi. Xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in tallaabadan ay furi karto albaab cusub oo khatara, maadaama ay keeni karayso isdiidooyin maamul oo isku mar ka dhex jira dalka, mid uu hogaaminayo Laftagareen iyo mid ay si dadban u taageerayso dowladda federaalku, iyadoo adeegsanaysa guddoomiyaasha degmooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka milatarigana, dhaqdhaqaaqyada la arkayo ayaa sii xoojinaya ifafaalo dagaal. Warar hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamo ka.
Kala taabacsan labada dhinac ay isku urursanayaan meelo muhiim ah oo ku teedsan aagga degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.